Sidoo kale naasku cunuga wuxuu ka difaacaa ama protective u yahay infectionskii cunuga ku dhici lahaa ama cuduradii ku dhici lahaa cunugu. Naaska hooyadu wuxuu u yahay difaac intaas. Sidoo kale wuxuu difaac u yahay, wuxuu xoojiyaa xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo cunuga. Haddii cunugu uu helo naaska hooyada, xiriirka cunuga iyo hooyada ka dhexeeya wuxuu noqonayaa mid wanaagsan.
Faa'iido badanna uu leeyahay. Faa'iidada ciyaalka u leedahay waxaa ka mid ah caanaha, maxay ahaydeen, ma la dhahaayo aa u kulleeno ama aa u qaboojino, midna ma la dhahaayo, li'annahu heer kurka oo maxay ahaydeen caanahaas Ilaahaaba ugu talagalay. Kuleel iyo qabow midna maxay ahaydeen looma raadinaayo. Tan kaleete ma la dhahaayo, maxay ahaydeen, cunugi maanta caanihiyaa ka go'ay oo caano a u raadino hooyada ma dheheyso. Hadday safar aado iyo hadday joogtaba intaba ma dheheyso maanta cunuga caanihiyaa kasoo iloobay. Faa'iido kale u leedahay waxaa waaye vitamins fara badanaa ku jiro nutritionka markii la dhahaayo.
Ku cad fariimahan aan soo daabacnay iyadoo af Soomaali ah, maaragtay, tiimka nutritionkana waxay idin siin doonaan xog dhammaystiran oo ku saabsan, maaragtay, muhiimadda ay leedahay iyo in ay isticmaalaan tiimka wacyigelinta iyo bulshada laga wacyigeliyo. Marka maalintan waa maalintaas aadka muhiimka u ah, waa maalin, maaragtay, adduunka o dhan looga, maaragtay, dabaaldego, laysku xasuusiyo muhiimadda ay leedahay, maaragtay, naasnuujinta. Waxaa lasoo bilaabay, maaragtay, 1992-dii. Adduunka o dhanna wuu, maaragtay, wuu ku celceliyaa. Ujeedka keliyana maahan annagu inaan xusayno maalin gooniyahe, laakiin waxaa weeye in la isxasuusiyo inay jirto, inay muhiim tahay maalinkan.
Sano babygiina waa u fiican tahay. Waxay kale qayb kale ka wadataa family planningka aan hadda, muxuu ahaa, caafimaadka uga hadalno, oo ah qorshayntii qoyska iyo kala fogeynta caruurtii, oo ah 2 sano hooyada markay babygaas nuujiso. Waxaan ognahay hooyooyinka intooda badan prolactin ay soo daayaan tiro badan, prolactinkaasoo joojinaya, hormoonkaas oo joojinaya hooyada intay naaska nuujinaysa, hooyada inay ukun dhammaystiran ay bishii soo dayso si ay uru qaado, in muxuu aha caadada aysan imaan hooyooyinka qaarkood. Waxay u tahay marka kala fogeyn iyo qorshayntii qoyska, oo ay ku jirto hooyadii caafimaadkeedii, oo ay ku jirto babygan la nuujinaya laftiisa caafimaadkiisii, sababto hooyadii uur kale hadday qaaddo ma nuuji karto babygii, baby kala qadka soo gelaya, calaamado kalaa soo gelaya, hooyadii way xanuunsanaysaa, ma u suuroobaysa inay nuujiso babygii, inay nuujiso. Marka aayadaha Qur-aanka ahi waxay noo caddeeyeen waddada la maraayo. Waxaan ka hadlayna waa tafsiirkeedii oon sii tafsiirinayna un maahane, kumanaan sano ka horaa naloo sheega faa'iidada ku jirta.